Afar kursi oo ka mid ah sideedda kursi ee dowlad goboleedka Jubbaland ay ku leedahay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta halkan lagu doortay kadib doorasho ka dhacday hoolka weyn ee Daawad ee magaalada Kismaayo. Xubnaha tartamay oo isugu jira xubno horay xilalka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Jubbaland ugu matalayey iyo kuwo cusub ayaa waxa ay xilligan markaa kursigii ugu horreeyey ee doorashada aqalka sare loo doortay Ilyaas Bedel Gaboose, isagoona markaa ka guulaystay Maxamed Axmed Sayidka. 55 codna ayuu helay 73da mudane ee baarlamaanka Jubbaland ay maanta u codeeyeen, waxaana kalsoonida halkaasi ku helay senatarkii ugu horreeyey inuu ahaa Ilyaas Bedel Gaboose. Dhinaca kale waxaa jirtay isaguna in xilligan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag uu la tartamayey Maxamed Axmed Jaamac uu isna markaa u tanaasulay. Intaa kadibna guddoonka baarlamaanka ayaa ku dhawaaqay in cod gacantaag ah loo qaado. 71 mudane ayaana u codaysay, waxaana markaa diiday laba mudane oo ka tirsan baarlamaanka Jubbaland. Sidoo kale Senator Iftiin Xasan Basto ayaa isna markaasi loo tanaasulay, waxaana markaa u tanaasulay Ibraahim Yacquub Ismaaciil oo isagu ahaa musharaxii la tartamayey, waxaana sidaasi uu ku helay kalsoonida. Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan ayaa isna markaasi waxa uu ka guulaystay Ayaan Maxamed oo la tartamaysay, waxaana markaa uu halkaa ku helay codod dhan 59 mudane. Intaa kadib doorashada marka ay soo gabagabowday waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Cabdulaahi Maxamed Nuur Abyan iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro. Waxaana markaa hadalka ku hormaray guddoomiyaha xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Cabdulaahi Maxamed Nuur Abyan, isaga oo sheegay in doorashada afarta kursi ee Kismaayo ka dhacday aanu wax khilaafa uga muuqan, waxaana uu sheegay in arrintan Jubbaland ay samaysay inay tahay mid lagu daydo.
Ilaahay ha idin guuleeyo howshaad bilowdeen. Si gaar ah waxaan u xusayaa dowlad goboleedka Jubbaland oo albaabka doorashada dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee doorashada Soomaaliya furtay. Waa ay mudan yihiin, ay naga yihiin dhammaan Soomaaliya oo dhanna ka mudan yihiin. Hambalya gaar ah ayaga iyo madaxweynahooda iyo baarlamaankooda aan u dirayaa. Annaga guddiga xalinta khilaafaadka, inta badan waxaan maqlayay aan kaftamo guddiga khilaafaadka, maahan guddiga khilaafaadka, waa guddiga xalinta khilaafaadka. Saasa loo ogaado. Waxaan is leeyahay waxay ishaynahay isku joogtaan ka ahayn doorashada afarta kursi waxay u dhacday si cadaalad ah oo aan aad ugu qanacsannahay annaga guddiga xalinta khilaafaadka. Sidaan u jeednay, waxaan hambalyo u dirayaa intii guulaysatay oo kursigan ku guulaysatay.
Gabagabadii waxaa isna markaas soo xiray oo halkaasi afarta mudane ee lagu doortay Jubbaland kala wareegay guddiga doorashooyinka Jubbaland guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Cinro, waxaana uu sheegay in maanta dareenkiisa uu ka duwan yahay sidii hore, waxaana uu sheegay in dalka xilligan wixii ka dambeeya doorasho uu aaday, dowlad goboleed kastana looga doonayo inay raacdo waddadii ay raacday Jubbaland.
Waxaan ogahay 5tii maalmood ee lasoo dhaafay indhaha Soomaalida iyo bulshada kale ee arrimaha Soomaalida danaysa waxay indhahooda ku soo jeedeen magaalada Kismaayo, iyada oo la naawilayo talow wax ma dhici doonaan. Waxaan ognahay in laga soo bilaabo bishii Ogosto ee sanadkii hore ilaa maanta waa 11 bilood, waa 11 bilood. 11kaas bilood waxaynu soo marray waad ogtihiin: isjiidjiid, wareer, in waddankeennu uu khatar galo ayaynu ku sigan. Ilaahay baa mahad iskale, maanta meesha aynu u dhaqaaqnay waa maalin taariikhiya oo ummadda Soomaaliyeedna u furtay albaab iyo rajo wanaagsan.
Guud ahaan marka loo fiiriyo Jubbaland oo inta badan markaa lagu eedeyn jiray inay caqabad ku tahay arrimaha doorashooyinka ayaa xilligan waxa ay noqotay maamulka keliya ee hormuudka u noqda arrimaha doorashooyinka, waxaana markaa soconaya xilligan in tallaabooyinka ay qaaday Jubbaland ay ku daydaan dhinacyada kale ee dowlad goboleedyada. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, telefishinka Kalsan, Kismaayo.